Xaaladda deegaanka Soomaalida ee Itoobiya ayaa weli kacsan, waxaana maamulka dowlad deegaanka Soomaalida ay la kulmayaan cadaadis xoog leh oo kaga imaanaya dowladda federaalka Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya iyo maamulkiisa ayaa doonaya in isbeddel ay iyagu raalli ka yihiin uu ka hirgalo magaalada Jigjiga iyo guud ahaan deegaanka Soomaalida ee Itoobiya. Waxaa saacadihii u dambeeyey soo baxayey in dowladda federaalka Itoobiya ay waxba kama jiraan ku tilmaantay tillaabadii golaha fulinta ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ay Isniintii madaxweyne ugu doorteen Axmed Cabdi Maxamed. Madaxweynihii hore ee maamulkaasi, Cabdi Maxamuud Cumar, oo shalay ay magaalada Jigjiga ka kaxaysteen ciidamada militariga Itoobiya, isaga iyo xubno kaleba weli wax wara lagama hayo xaaladda uu ku sugan yahay. Warar aan ka helnay ilo lagu kalsoon yahay ayaa inoo xaqiijiyey in Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha Itoobiya, uu ku amray afhayeenka baarlamaanka iyo xubno kale oo uu kulan la qaatay in wixii hadda ka dambeeya ay ka amar qaadan doonaan Axmed Shide, oo ah wasiirka isgaarsiinta dowladda Itoobiya, kana mid ah shakhsiyaadka aadka ugu dhow ra-iisul wasaaraha Itoobiya. Waxa uu sidoo kale ka tirsan yahay golaha dhexe ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, isagoona ku matalaya dowladda federaalka. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa kulan uu la qaatay afhayeenka baarlamaanka iyo xubno kale oo xukuumadda deegaanka ahba waxa uu u soo bandhigay inay fuliyaan ilaa afar qodob oo ay ka mid ahaayeen in laga shaqeeyo sidii shacabka deegaanka Soomaalida loogu qancin lahaa qoondada dowladda dhexe ee Itoobiya ay kaga qorshaysay shidaalka laga qodayo deegaanka Soomaalida, kaasi oo ah 5%. Waxa uu sidoo kale u jeediyey in la kala diro ciidamada Liyu Booliska, hoosna loo dhigo awooddooda. Waxaa sidoo kale la sheegay in ra-iisul wasaaraha Itoobiya uu ka codsaday xubnahaasi in dib looga laabto deegaanada ku dherarsan xuduudda u dhexaysa qowmiyadaha Soomaalida iyo Oromada oo qiyaastii 3000 oo kilomitir ku dhow. Ugu dambeyn, waxaa ra-iisul wasaaraha Itoobiya uu ka hor yimid degmooyin iyo maamullo ay dhowaan meel mariyeen baarlamanka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya.